Tajoora ayaa la baabi'iyey. Canfaray, in yar dhagiinaya amaahiya, in yar dhagiinaya amaahiya. Canfaray, Canfaray, in yar dhagiinaya amaahiya. Ragga ka jira, ragga réseau ka soo gala waa wada hypocrisie, dad hypocrisie, waa dad lacag nagu cunaya, waa dad ni iibinaya, waa dhiiggiina iibinayaan, dhacaankiina iibinayaan, ininkayn baaba nigu yihiin. Canfaray, haddii aad taa aad ka fiirsan weydiin, shalay tole waxaa la odhan odhanina, shalay waxaa la lahaa baa lagu dambayn doonaa. Dhukan dad Canfar la yidhaaho ayaa dhukan deganaan jiray, dad Canfar la yidhaaho iyaa Etoobiya ku noolaan jiray, dad Canfar la yidhaaho iyaa Eritrea ku noolaan jiray. Laakiinse iyaa baabi'ina? See nilii baabi'ina? I weydiiye su-aasha. Anaa nii hayadee sidaa nilii baabi'iyaa nii sheegaya. In yar, in yar fiirsada, eega. Aniga anu nin Ciisaanahay, nin Ciise iyaanahay anu. Ha lama gabado, nin Ciisaanahay. War aniga waxbaa nii sheegay, aniga iga taamila qaataano Ciise ah. Ciise maanta halka aan joogno annaku waa halka aan inaan ili geeyo, aan ili keeno, aan iligu googooyo, aan iligu talagalay weeyaan. Anu shalay tole Ciisaan ahaa. War shalay anigu reerkaygu waa magac baan lahaa, ogaas baan lahaa, boqoraan lahaa. Wixii oo dhan waa la gooyo, mijaha laga gooyey, wixii oo dhan geedka gunta laga gooyey. Ogaaskayga waa la baabi'iyey, gandihii SDS baa laga dhigay. Wax alliya wixii aniga imatelayo oo dhan wax imatele ma jirta ee wax lacag igu qaadanaya, money igu qaadanaya, dhiiggayga ka dhinta ka la xidho, rag baa iibsado oo lacagtooda cuno. Canfaray, dhagaaga fur, dhagaaga fur, dhagaaga fur. Afartan gouvernement ku jirta, afartan lacagta haysata, Canfar oo dhan ma matasho. Waar waa afar reerood, afar reerood ayaa waalaya Canfar oo rogaya Canfar. Canfaray, afartaa reerood haddaad iska qaban weydiin, wallaahi, wallaahi waad ka qomameynaysiin. Waxa aan ilaahayna lex jeclaan iga haysa, waa ni jecelahay, dadkaygaad tihiin, dhiiggaygaad tihiin, laakiinse halka aad ku dambaynaysiin ayaan diidanahay anigu. Halka aad ku dambaynaysiin, halkaas godasha nila dhigay, halka inaan iligu qowraco, halka inaan iligu baabi'iyo ayaan diidanahay anigu. Dadka réseauga niiga hadla, dadka réseauga jooga ee niiga hadla, been bay nii sheegeen. Waa hypocrisie, waa wada hypocrite. Lacag bay hoosta ka qaataan inay baabi'inayaan. War ogaaskii, ogaas suldaankii Canfarta Beljigu joogaya, Beljigu joogaya, ka u yar Beljiga ilaa ka u weyn. Wallahi car waa been laga idhaa. Car comité Canfar waa ku nooshay Beljiga. Car waa been baad sheegaysaa Yaasiin laga idhaa. Car suldaanka Tajoora halkan Beljigu joogayay, shaquu iska haystay, sadii buu iska haystay, nolol buu ku noolaa. Waar wixiisii oo dhan buu dadkiisa u dayacay oo halkaa u dhigay, uu halkaa u soo maray. Dhaqankiinii buu halkaa u soo maray, dhaqankiinii buu halkaa u soo maray, reerkiisii baa hawada loo kala diray. Maanta abaalkiisa ma wuxuu noqday? Ma wixii xaqa u lahaa ayaad ka hor joogsanaysiin? Dagaalkan waxaa loo kariyey ummadda Ciisena inaan wax u iftiimiyaan rabaa, aan wax u sheegana waan rabaa. Waxaan nii sheegay Ciisow, waar dagaalkani been baan ilii sheegayaa. Dadkan aad leynaysiin, Ilaahay baa waa Islaam weeyaan. Qabri baa niga dambeeya 2 mitira. Nin walba adeer lacagi kuma raacaysa adduunka, adduunyadu waxba kuma raacayso. Kafan cad baa kaa raacay, mara cad, mara cad oo saasaa kaa raacaysa adduunka, mara cad oo saasaa kaa raacaysa. War ma bolitigaasa dadka ku leynaysin? Waa bolitiga Ismaaciil Cumar iyo waxa ku jira gouvernementga waxaani baabiiyey bolitigoogii weeyaan. Mataaba dad ku leynaysin? Haddabay dhegaysta Ciisow. Waxa weeyaan Ciisow, war Canfar ogaaskeyg, suldaankeygii baa la baabiiyey. Maalintuu ka bilaabmay Etoobiya dagaalku ka bilaabmay, isla maalintiiba waxaa la boqray nin kalaa la boqray oo ninkii loogu talagalay suldaannimada ahaynbaba. Bal fiiriyo oo ragga boqrayna waa ragga maanta maalka haysta Jabuuti ee Canfarta ee ku jira gouvernementga ee Canfarta u taliya. Raggaasaa qaar, raggaasaa baabi'iyey, raggaasaa bolitiga Ismaaciil Cumar ula yimiday. Sidaa annaka naloo baabi'iyey ayaa loo baabi'iyey suldaankoogii. Maalintuu uu dagaalku ka dhacay Etoobiya ayaa la boqray nin kaloo suldaana. Bal fiiriyo oo hay suldaan markaa la boqray, maxaa loo boqray dagaalka? Maxaa loo riday? Waxaa lagu khabaynayaa suldaanka la boqrayo, dhaqanka la baabi'inayo, dadka la baabi'inayo. Canfaray saasaa lagu baabi'iyey. Haddaba maanta Canfari shalay tole waxay ahayd Canfari mid qudhaatay ahayd, hal bay ahayd shalay Canfari, laakiinse maanta waa labo. Subaxa saaka waa laba yihiin, laba yihiin, labo. Marka marma waxaad rabtaa dhaqankaagii, caadadaadii, Wixii aad lahaydeen ma in la baabi'iyaad rabtiin? Haddii aad Canfaray aad rabtaan, dee diyaar u noqdo oo waa kaade, waa taa dalkii ka dhacay Jabuuti waxa ka dhacay ninka arkay. Dad masaakiina oo inasooya, dad masaakiina oo gaajaysan, dad masaakiina oo waxay cunin iyo waxay cabbaan haysan, dad masaakiina kooraan ay ka galan haysan, 70 degree baa cadcadda genjadaha hoos yaal. Balbala waa Jabuuti oo dhan waa wada genjad. Genjadaasay dadku hoos galaan. Genjadaasaad kaga hadhi weydeen, genjadaasaad ugu timaadeen, genjadaasaad ku baabiinaysiin. Waryada ragga waxaan ku shaqalaan sheegaya, adeero, ka jooga, ka jooga. Way dhurmataayo hodhow bay tiraahdaa, ma dhex joogin tiraahdaa. Ka jooga iminkaba, ka jooga sheekadaa. Jabuuti uu kuma eke, ilaa qurba lala soo galay. Sheekadaasi ilaa qurbo ayay soo gashay. Bal fiiriya hadalkan ilaah, ilaa qurbo ayay soo gashay sheekada, sidii Canfar loo baabi'in lahaa, sidii Canfar la jooga sidii loo tirtiri lahaa, loo arki lahayn ayaa la sameeyo. Nii sheegaya, qurbay soo gashay, Beljig baa laisla yimiday, Faransiis baa laisla joogaa. Waar wax midaataan anaku haddaan Beljig wad joogno, wax midaataan anaku. Laakiinse maxaa yimiday? Dhibta timida waa maxay? Safaaraddii Jabuuti waxay tiri bulshada aan ku sameeyo, aan ku organiseeyo fasezoa ma jirto. Bal fiiriya, xabaddan baa cajiibe, xabaddan baa cajiiba. Ilaa kuwii shalay kuwa ay laynayaan, ay baabi'inayaan, haddii ay fursad helaan ay kaga soo baxsadaan ee dhulkan ay la yimaadiin, tiina waa lagaga daba imanaya oo waa la baabi'inaya dhammaantoodba. Bal fiiriya hadalkan Ilaahay. Waxaa la yidhi bulshahaygii safaaradda Beljiga ma jirto. Waxaa la yidhi ururada Beljiga ka jira ha organiseeyaan fasedjuagane waxan. Laakiinse waxaan sheegaynaa annaku waxaan sheegaynaa haddaan muwaadiniin reer Jibuutiya nahay, annaku waxaan leenahay ninka xukuumaddaa iyo waxaa iyo ururada samaynaya, organisaynaya fasedjuaga ee dowladda RBB lacagta ku cunta, war isku dhex ma tag hadda waryaa. Ragga dhiigga bini'aadanka daadiyaad ka mid tahay adu, ragga dhiigga bini'aadanka daadiye ayaad ka mid tahay. Ururadaasaan sheegay anu. Ururadaasi xeerka Beljiga yaala waa la wada ogyahay. Baashkaygana waan soo dhigay, xeerashaasi waa soo dhigay, baashkaygana waa soo dhigay. Laakiinse waxaan nii sheegayaa, adeer, non apolitique bay yihiin ururadani. Tous les SPL qui se trouvent en Belgique waxay organisayn karaan iyo waxay samayn karaan ma jirto. Bal fiiriya hadalkaan ilaahay. Xeer baa jira Belgiga de, xeerkaasaan iyaan anna kula tiigsanaynaa. Sejaraaga marka aad dacwo, marka aad xeerka warqadahan ili siiyo sejaraaga, maxaad tirahdin? Warqadu sejaraaguna siiyaa inaadad ambassaadkiina aad contactin karin, inaanad dowladdaad ka soo cararteen amba dowladdaad ka soo dacwooteen aanad contactin karin. Nin alliya ninka aan ku aragno halkaa jooga, safaaradda jooga, ambalayta jooga, fasidjua joogi karaya, xeer baan la tiigsanaynaa annagu, xeer baan la tigsanaynaa. War ma kuwii shalay kuwa dadkayna isku diraya iyaa annakana halka noo bilaabay? Laakiinse waxaan joognaa annaku pays démocratie baan joognaa, brother. Xeer yaa jira dhibkan. Nin alli iyo ninkii aan ka aragno amba sawirkiisu amba sawir uu leeyahay amba islaanta mucaarad dhulkan isku dhiibtay ee sawir ay leedahay ka aragna fasedjuaga, waxa kugu yimaada annaku kuma geysana, adaa isku geysta. Ogow, gacan ku dhiiglatay, complice baa tahay, dadka ugu hor kacda, dadka baabi'inayaad ka mid tahay. War ma waxaad rabtaa ka beritol ka soo cararaya Jabuutina in la yidhaaho mucaarad mayne, ururaa loo yimida ina urura la samaysto? Nin alle iyo ninka gabadha ku nool Beljiga ee Canfara amba ninka Ciise amba ninka Carbeed ee warqado Beljiga haysta ee soo halkaa soo gala joogsada ambaasaadka, wallaahi xeer baan ila tigsanaya. Anu baan nima sheegay. War waxaan anaku ogeyn, waxaan ogeyn annaku, bal fiiri eega, waxaan ogeyn annaku qurbahan aan joogno shaqooyin noir la yidhaa jirta, waa shaqooyin non déclaré, tax waxba la bixin. War ilaa halkaasay socotaa dowladanu, ilaa halkaasay socotaa inay dad noir ku shaqaysiiso, inay dad noir ay shaqooyin ku siiso. Dad shalay tole xumaanta dalkeena baafinayay, dad shalay tole u qaybinaya xumaanta dalkeena, waxaan maanta ka taagan Canfar iyo Ciisaan raggii qurbaha ka bilaabay ayaa la rabaa inay mas-uul ka noqdaan ambaasaadkeena Jabuuti. Mana dhacayaan taas, mana dhici doontana, mana dhici doonto. Ma ragga dhiigga bini'aadanka iskugu yeedhay dad Islaam oo dadka islaaya lahaa ayaa maanta la doonayaa inay anaka safaaradayna mas-uul ka noqdaan oo noir lagaga shaqaysiinayo? War waxaan leenahay Waxaan leenahay, adeer, inspecteur de travail de Belgique ka warhay baan leenahay. Ambassadka Belgique ka warhay, ambassadka Belgique qurun kasta lagu laaqda ambassadka Belgique. Annakuna waxaan cabsoonayno iyo wax cid laga cabsiinayo iyo cid cid ka cabsiinaysa wallaahi inayna jirin. Nin walba godkaagu biyo kugu soo galay, ogow. Dadkaygiibaa isdiriraya, dadkaygiibaad isku dirteen, dadkaygiibaad baabi'inaysin. Sidaan ininkana nii dhaafayna annagu? Wallaahi xeer ku sariyo ku hoosaba waa nila koraynaya, ogaada, ballan baan nigu qaadaya. Laakiinse Canfaray, Canfaray oobi iminka waa nii sheegaanu. War dadkiina la baabi'inaya, dadkiina la tirtiraya, ururadiina dadkiina gargaaraya, société civilekiina kuwa gargaaraya ee u naxaya ayaa la baabi'inayaa. Haddaad taad ka yeeshiin, haddaad taad ka yeeshiin, ininka weeyaan dadkiina waxaa baabi'iya, ogaada, ininkuna complice baa tihin. Laakiinse Belgiga xeer baa jira dee, xeerkaasaan wada maraynaa. Ka warama, ka warama. Ciyaari iminkay noo bilaabmi, ciyaari iminkay bilaabmi. Soo dhiigkima daadan Jabuuti, ciyaari iminkay bilaabmi. Rag baa jira Jabuuti sheeganay. Nin baa la ii soo diray xalay talo hanjabayba. Aabo ikada cilmi ikada aba attends, reste là-bas. Abir reste, laisse-moi. Tiens, prends ça. Prends ça, papa, tiens. Va là-bas, va là-bas, va là-bas. Nin baa la ii soo diray reer Jabuuti sheeganay. Waa reer Jabuuti ninkani. Ciisow wuu ku dhawaaqaya, Ciisow, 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 Ciisow daabu hayaa. Ayaad sheegaysaa waryaa, ayaad sheegaysaa. Jabuutina waad sheeganaysaa waryaa, ayaad sheegaysaa. Ciise annagaa matalna Ciise, annakaa matalna Ciise. Ciiseha sheegaysa waa Ciise weeyaan. Dadkaaga haddaad adu leynaysid aday ku jirtaa, laakiinse cawdulqeyta inaad tahay inaad dadka dhiigga Etoobiya iyo Jabuuti aad ku iibsatay weeyaan. Waxaan leeyahay, war wax alle wixii xukuumadda ku jira ee naf leh, ee daraan leh, ee wadaninimo leh, war dalkeena inoo rida, dalkeena inoo rida. Halkaabay socotaa Canfari. Canfari mercenaire yeelatay, Canfari gubbay baratay, Canfari halkaasay taagan tahay. Yar iyo weynbaba cid ay ka naxays, kii la dhashay bay ka naxayn. Dadka masaakiinta ee waraabaley jooga ee la isku dirayo waa genjad, waa genjad 70 degree ay hoos degan tahay. Ay kan kalena saa sidiisa kale kana shiidaya. Ilaah baa nagu dhaariyey, ma ka yeelnaa taas? War ma ka yeelnaa taas? Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Marka waxa weeyaan dib ha layskugu noqdo ragga gufrimo ku jira. Adeer, kaarka aad tuurteen iyo geemka aad tuurteen waraabaa cunay, waraabaa cunay. Waa inaa suldaanka Tajoora xaqiisii loogu soo cesho, waa inuu suldaanka Tajoora xaqiisii hela weeyaan. Canfaray, markaad shalay toole kiina u yar iyo ka u weyn, ka u yar iyo ka u weyn Beljiga jooga, qurbaha jooga, shalay markuu halkan joogay wasiirkiinu kabaha waa ninkii sidaa u siday maa? War sidaasoo ninkii u siday, yar iyo weyn, calinugi ciroole, suldaanka Tajoora saamiyaanad u sidin. Maanta maxaa dhacay? War maanta maxaa dhacay? Annaku waxaan aaminsanahay, anu nin Ciisaan haddaanahay, waxaan aaminsanahay suldaankaa Tajoora Axmed baan aaminsanahay anu, ninkaasaan aaminsanahay anu, ninkaasaa nin jira ah, ninkaasaa dadkiisa jecel, shicibkiisa jecel, ha Canfar jecel, ha muwaadiniinta reer Jabuutina jecel, dadkana wax u qabanay, dalkiisa iyo dhaqankiisana wax u taray. Maxaad u taraysaan ininku? War ininku maxaa u taraysaa? Waa wada iibiseen, waa wada iibiseen. Halkan baad soo fadhiisanaysiin iyo qoritaan iyo réseau. Waa réseau looma baahno, réseau looma baahno baaba, way dhammaatay. Jabuutina Etoobiya maahin, ciyaartu geemku halkaa ku ekaado, laakiinse Jabuuti waa Jabuuti weeyaan. Taa ogaada, shicibka reer Jabuuti ee nooc walba leh, Malgash, Suudaan, Carab, Ciise, Soomaali, Samaroon, Isaaq, cid Canfar, cid walba, waa dalkeena inoo rida waryaada, war dalkeena inoo rida waryaada. Rag baa nawaalaya oo kalbageem noo tuuraya, naga rida ragga, naga qabta, naga qabto, dalkeena rida. War haweenkeennii baa sidii doona laga yeelaya, haweenkeennii baa cajiladooga la shidaya, haweenkeennii baa la baabi'inaya. Dadkoogu hadal. Bal Ilaah baa nigu dhaariyay, bal bukaaca, bal waxa aan sheegayno, bal maxay uga hadli weyday? Ummadda reer Jabuuti waan u hadlaa bay leedahay, ummadda reer Jabuuti waan u hadlaa bay leedahay. War ummadda reer Jabuuti ee ku naanaabsan Ubuk, ku bilaa biyaha, ku bilaaba dhakhtarka ah, kuwa xaqooga maxay soo raadin weyday? Kuwa maxay wax ugu soo ridi weyday? Ha, kuwa maxay wax ugu soo ridi weyday? Kuwa maxay ugu hadli weyday? Waxa weeyaa shicibkaygo, Inaan game-na loo ciyaarin, inaan game-na laga dhigan. Laakiinse waxaan leeyahay jiro joogaan leeyahay reer Jibuuti oona ini mid qudhataana annagu. Canfari, Ciise, Carab, wax midaataana annagu, wax midaat alwaxda xabad baana annagu. Ninkii taa ogolayn, ninkii taa ila rabin, dee meesha kale wax ku ogyahay hal raadsado, isagu hal raadsado. Laakiinse Beljiga, adeer, waan isla joognaa. Xeer baa jira ururadan layskugu yeedhaya laga leeyahay ee sameeya faseljuaga ininku organiseeya la leeyahay. Xeer ururka halkaa dhex gala aan ka aragno annagu, xeerka Beljiga u yeelaan lala tigsanayna. Travail noir-kana hala joojiyo. Travail noir-kan l'État belge, Allah yakhalik Belgique. Waxaana Beljiga, waxaana dalkayga Jibuuti ka helin ayaan ka helay wallahi. Allah yakhalik, Allah yakhalik, merci baan leeyahay la Belgique. Wallahi merci la Belgique baan leeyahay. Reer Jibuuti dhammaantiinba khayr baan ii rajaynayaa, khayr baan isku ognahay. Faafiya war dadka dadka laynaya, dadka dadka dhiigga cunaya maaha cid kale, waa raggaa gouvernement ku jira iyo afarta cagayaana ay soo dirsadeen, réseau-ga u soo dirsadeen. Waa intaa weyn. Soo dhawow Idal Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawow. Waxa weeye marka mercenaire-ada Canfarta iyo mercenaire-ada Ciisaha war inaga qabta. Raggaasaa dadkeennii baabi'inaya, dadkeennii oo gaajoonaya, biyo la'aan, xanuun ee cagayaan nooc wal xanuunka, ilaa xanuunada biyaha loogu daraayo. Wallahi xanuuno jirin baa loogu kariyeeya say u baaba'aan. Plantation kalaa la wada, waryada, plantation kalaa la wada. Annaga waxaan ognahay waxa aqalada gubaya inay ummad reer Jabuuti ahayn, Canfari ahayn, Soomaalina Ciisena ahayn, ee cidda gubaysa ee dowladda Jabuuti tahay. Canfar bay leedahay, Ciisay leedahay, Carab bay leedahay, Soomaali bay leedahay. Adeero oo kaaqow, dalkeena inoo rida, dalkeena inoo rida. Khayrna waa niin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiinse waxa aan leeyahay ururada Beljiga jooga, xeerka Beljigan ila tigsanaya. Soo dhow Sakariya loo adeero. Xeerka Beljiga ayaan tigsanaynaa. Ninka individu-ga, qofka shaksiga ee tega, xitaa af safaarada tega, adeero, CGR-ga warqada ay ku siisay ayaan kaga daba tegaynaa annagu.